Kulanti wanaagsan, halkana waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: Villa Soomaaliya oo hanjabaad culus u dirtay mucaaradka, soona afjaraysa qorshahooda ku aadan dhammaystirka dastuurka. Wasiirro ka tirsan xukuumadda Dan Qaran oo si cad u sheegay in dalka mar kale laga badbaadinayo Farmaajo, iyo banaabaxyo waaweyn oo maanta ka dhacay Muqdisho. Shir xasaasi ah oo si qarsoodi ah uga furmay Hargeysa madaxda iyo aqoon-yahanada beelaha Samaroon iyo Ciise. Haddaba muxuu salka ku hayaa shirkan? Maxaase ka jira in labadan beelood go'aano ka dhana Muuse Biixi ay gaarayaan? Cabsi xooggan oo laga qabo in dagaal toosa uu ka dhaco fadhiga baarlamaanka ee Arbacada soo aadan oo lagu ansixinaya afarta cutub ee ugu horeysa dastuurka, iyo xildhibaanada mucaaradka u ololeynaya inay is hortaagaan cod u qaadista afartaasi cutub. Madaxweyne hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo dhufaysyada adkaystay, ciidamo badanna soo dhoobay hoyga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho. Haddaba miyuu ka cabsi qabaa in weerare ay uga yimaadaan dowladda? Iyo Soomaaliya oo dalab xasaasi oo ku aadan xiisadda kala dhexaysa Itoobiya u gudbisay baarlamaanka adduunka. Wadamadii ugu badnaa ee fadhiga ku sugnaa oo taageeray go'aanka adag ee dowladdu ay qaadatay, sidoo kalena tilmaamay in gafcad ay tahay tallaabada ay qaaday Addis Ababa, ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warka eebaweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaasi aad daawateen oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Hase yeeshe ugu horreyn daawade, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo wakhtiga salaada aad soo gudato waajibaadka Alleh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka.
Ogeysiis muhiim ah: ma doonaysaa barashada Qur-aanka Kariimka oo u gaar ah dumarka iyo carruurta oo ay dhigayaan macallimiin dumar ah oo khibrad sare leh? Waxaana lagu barayaa hingaada iyo xifdisiinta Qur-aanka Kariimka qaab tajwiid ah iyo sidoo kale ducooyinka. Haddaba daawadayaal, isqoristu waa ay socotaa, waxaana kala xiriirtaa taleefanada shaashada kaaga muuqda ama wac WhatsAppka iyo imoga.
Villa Soomaaliya ayaa hanjabaad culus waxay u dirtay xubnaha mucaaradka ah ee kasoo horjeeda dhammaystirka dastuurka ay hogaaminayaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo labadooduba horey dalka madaxweyne uga soo noqday, hadda isu ololeynaya sida ay uga hortegi lahayeen qorshaha dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo doonaysa inay ku dhammaystirta dastuurka, oo labadoodii dowladood ay soo hogaamiyeenba ay ku fashilmeen inay dhammaystiraan, qabyadana ay ka saaraan. Wasiiro ka tirsan xukuumadda Dan Qaran oo maanta ka hadlay magaalada Muqdisho ayaa arrintan bannaanka keenay, waxaana si cad ay u sheegeen in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo mar kale dalka laga badbaadinayo, maadaama halis horey Soomaaliya ugu horseeday ayna ka badbaadiyeen ciidamadii Badbaado Qaran ee horey caasimadda usoo galay. Wasiirka waa wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdiraxmaan Al Cadaala, ayaa khudbad ujeediyey wuxuu ku sheegay in nimanka maanta diidan in wax kabedel lagu sameeyo dastuurka lana dhammaystira ay yihiin kuwii xabadda ka dhex ridayay madaxtooyada Soomaaliya ee awoodda looga saaray lagana badbaadiyey in dalka qalalaase ay geliyaan oo mar kale Soomaaliya burbur dib ay ugu laabato. Waxaa sidoo kale carabka uu ku dhuftay in dowladda federaalka Soomaaliya dadaal badan ay gelinayso sidii loo dhammaystiri lahaa dastuurka, aysana jirin cid loo istaagi doono, shacabkuna raalli ay ka yihiin, muhiimadduna ay tahay in shacabka Soomaaliyeed ay ku qanacsan yihiin. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in baarlamaanka Soomaaliya wax kabeddelka dastuurka gacanta iyagoo ay ku hayaan, dowladduna ay uga dambayso, cid kale oo bannaanka ka qaylisana marnaba warkooda aysan dhegaysan doonin. Dhanka kale, waxaa maanta magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ka dhacay banaanbaxyo waaweyn oo dowladda ay ku muujisay taageeradeeda caasimadda, iyadoo banaanbaxan uu soo abaabulay maamulka gobolka Banaadir. Kumanaan shacab ah oo ka kala yimid degmooyinka gobolka ayaana iskugu yimid Daljirka Daahsoon, halkaasi oo si weyn loogu muujiyey taageerada wax kabeddelka dastuurka iyo sida shacabka caasimaddu ay u garab taagan yihiin. Mas-uuliyiintu khudbadaha jeediyey ayaa dhammaantood waxaa si weyn ay u taageereen dowladda, waxaana ay kasoo horjeesteen qorshaha mucaaradku ay wadaan oo ay ku tilmaameen in halis uu ku yahay guud ahaan dalka, sidoo kalena uu ka hor imaanayo helidda maqaamka caasimadda oo ku xiran in dastuurka la dhammaystiro. Guddoomiyaha gobolka Banaadir, ku-xigeenkiisa iyo mas-uuliyiin kale oo hadlay waxay sheegeen in xubnaha mucaaradka ee hadda u dagaalamaya in dastuurka wax kabeddelkiisa la joojiyo ay doonayaan in Muqdisho ay ahaato maqaam la'aan iyo in shacabka caasimaddu ay sii dulmanaadaan, islamarkaana aan la dhammaystirin dastuurka oo qeexaya maqaamka caasimaddu ay yeelanayso. Waxa ay tilmaameen inay garab taagan yihiin dowladda federaalka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qorshe uu wado, waxaana tallaabooyinkan ay qaaday maanta Villa Soomaaliya ay yihiin kuwo soo afjari kara amaba hoos u dhigi kara qorshaha mucaaradka ee ay doonayeen inay kaga gadaan bulshada Soomaaliyeed fikrad ah in gebi ahaanba la bedelayo dastuurka oo wax kabedel uusan socon, ayna abuurayeen tillaabo ay iskaga horkeeni karaan dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed.
Taageerada shacab ee maanta ka muuqata magaalada Muqdisho waxa ay ahayd mid aad u xoogan. Sidoo kale waxaa socda qorshe lagu abaabulayo banaanbaxyo kuwan la mida oo ka qabsooma guud ahaan gobolada dalka, si ay dhammaan bulshada Soomaaliyeed u muujiyaan habka ay u garab taagan yihiin in la dhammaystiro dastuurka. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa sidoo kale qorshaha mucaaradka ay ku lifaaqday in ay doonayaan in laga mashquulo dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab, oo ay ka mashquulinayaan dowladda, ayna ku furayaan siyaasado si looga joogo duulaamada ay dowladdu qorsheynaysa in lagu soo afjaro Al-Shabaabka ku sugan gobolada dhexe. Waxaa dib looga soo baxay qaar ka mid a furimaha dagaalka, iyadoo sababaha loo tiirinayo xiisadaha siyaasadeed ee xilligan dalku uu galay iyo sida dowladdu culays xooggan ay ugala kulantay wax kabeddelka dastuurka iyo inay ku mashquushay sidii loo meel marin lahaa oo awoodda ugu badan hadda ay iskugu geynayso. Dhanka kale, waxaa cabsi xooggan laga qabaa in dagaallo toos ah ay ka dhacaan fadhiga baarlamaanka ee qabsoomaya Arbacada soo aadan, kaasi oo lagu ansixinayo afarta cutub ee ugu horeysa dastuurka ee ay dooda ka yeesheen xildhibaanadu, soo jeedinta talabixintana ay ka sameeyeen. Guddoonka labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa xildhibaanada u diray fariin ah inay isku soo diyaariyaan Arbacada in ay ka qayb qaataan wax kabeddelka dastuurka ansixintiisa afarta cutub ee ugu horeysa. Xildhibaanada ayaana u imaan doona sidii cod gacantaaga ay ugu ansixin lahaayeen afartan cutub. Waxaa dhankooda diyaargarow xoogan muujinaya xildhibaanada mucaaradka oo qorsheynaya in ay buuq iyo fowdo ka dhaliyaan fadhigaas, iskuna dayi doonaa inay hor istaagaan wax kabeddelka dastuurka ee la doonayo in la mariyo baarlamaanka, islamarkaana xildhibaanadu ay u codeeyaan. Cabsi xoogan ayaa ka jirta fadhigaas baarlamaanka ee qabsoomaya Arbacada, waxaana dowladdu ay haddaba sii diyaarisay ciidamo badan oo loogu talagalay in amniga xarunta Villa Hargeysa ay adkeeyaan iyo in sare loo qaado goobaha hubinta xildhibaanada soo gelaya fadhiga, si looga fogaado in xildhibaanada qaarkood hub ay la yimaadaan, maadaama horey fadhiyo baarlamaanka u yeesheen oo qaarkood fowda ay ka dhacday, la sheegay xildhibaanada qaar in ay bistoolada wateen. Si arrintaas looga feejignaadana, waxaa dowladdu ay diyaarinaysaa goobo hubintooda ay adag tahay oo xildhibaanada lasoo marsiiyo iyo ciidamo amniga gudaha iyo dibadda intaba si adag u adkeyn karaa. Si kastaba, waxaa isha lagu wada hayaa waxyaabaha ka dhici kara fadhiga baarlamaanka Arbacada soo aadan, iyadoo halkaas laga cabsi qabo in qalalaase ay ka bilowdaan, halka xubnaha dowladda ka tirsan rajo wanaagsan ay ka muujinayaan in iyada oo wax fowda aysan dhicin la meel marin doona afarta cutub ee ugu horeysa dastuurka ee wax kabeddelka lagu sameeyey, si loogu gudbo cutubyada kale ee dastuurka, doodoodana xildhibaanadu ay u gudagalaan. Inta afartan cutub doodooda ay socotay, waxaa mucaaradka ku biiray xildhibaano horey ula safnaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda la sheegay badankood in tabashooyinkooda la qanciyey, loona ballan qaaday xilal in lagu abaal marinayo amaba la meeleynaya shakhsiyaad siyaasad ahaan iyagu ay wataan oo dowladdu xilal ay u dhiibi doonto. Xubnahan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa kulamo kula qaatay madaxtooyada Soomaaliya, waxaana ugu dambeyntii lagu qanciyey inay hoos u dhigaan qayladooda ku aadan waa dhammaystirka dastuurka dalka. Xildhibaanadan ayaa gaarayay ilaa iyo 71 mudane. Kulamo ay ku yeesheen Muqdisho ayayna ku hadleen luuqad lamid a tan mucaaradka. Haddase waxaa u muuqataa in dowladda federaalku baanad siyaasadeed ay u adeegsatay kala furfurista hogaanka mucaaradka iyo sidoo kale xildhibaanada. Dhankooda, madaxda mucaaradka ayaa dadaal xoogan waxay gelinayaan sidii kulankaas uusan mirodhal u noqon lahayn oo aan loo meel marin lahayn afarta cutub ee wax kabeddelka lagu sameeyey. Waxaase ay u badan tahay in qorshaha mucaaradku uu la mid noqon doono shirkii Garoowe ee dhicisoobay, noqon waayena sidii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale Sheekh Shariif Sheekh Axmed ay ka rabeen ay ahayd in Siciid Cabdulaahi Deni uu ku taageero dagaalka siyaasadeed ee dowladda ay ku wajahayaan. Waxaana suurtagal ah in sidaas si la mid ah qorshahoodan ku aadan afarta cutubna uu noqdo, walow digniino culus ay soo saarayaan oo xitaa beesha caalamka dacwada ay gaarsiiyaan mucaaradku, ayna ka digayaan in dastuurka oo dowladdu ay u diido in ay dhankooda ka soo galaan mucaaradku amaba taladooda la dhegeysan waayo, dagaallo ay gudaha dalka ka dhalin karto, iska horimaadyana ay abuuri karto. Garaatiif ayaa daawanaysaan. Magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland waxaa shir xasaasi oo tuhano badan dhaliyey uga furmay madaxweynihii hore, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, wasiiro, xildhibaano iyo aqoon-yahanada gobolka Awdal ka soo jeeda, kuwaasi oo si adag uga doodaya sidii go'aan cad looga qaadan lahaa heshiiska badda ee Somaliland Itoobiya ay wada galeen Muuse Biixi iyo Abiy Axmedna Addis Ababa ay ku saxiixeen 1dii bishii koowaad ee sannadan 2024-ka.
Shirkan xasaasiga ah oo xogtiisa aada loo ilaaliyey ayaa ilawaradi lagu kalsoon yahay waxay noo xaqiijiyeen in madaxdan iyo aqoon-yahanadu ay kala afkaar duwan yihiin wakhtigan. Shirkan ayaana waxaa go'aan midaysan looga qaadan lahaa arrimaha ku aadan sidii laga yeeli lahaa xaaladda taagan iyo go'aanka Muuse Biixi uu qaatay. Waxaana shirkan qabanqaabiyey madaxweynihii hore ee Somaliland, Daahir Riyaale Kaahin. Shirkan oo shalay furmay ayaa ilwaradi lagu kalsoon yahay waxay xaqiijinayaan in madaxdan xukuumaddu u diiday in shirkooda ay ku qabsadaan hoteelada caasimadda. Ugu dambeyntiina waxa uu ka dhacay guriga madaxweynihii hore ee Somaliland, Daahir Riyaale. Waxaa si weyn Hargeysa looga hadalhayaa arrinta shirkaas oo ahayd mid xasaasi ah, waxaana laga filayaa in ay dhammaantood isku raacaan in heshiiska laga baxo oo la laalo, maadaama aysan macquul ahayn in Itoobiya ay soo gasho biyaha Soomaaliya. Damacaasina uu fashilmay oo dowladda Soomaaliya ay soo afjartay qorshaha Abiy Axmed uu lahaa. Haddana Abiy Axmed dhankiisa uu qorsheynayo in isagu uu ka baxay heshiiskaas. Waxaa xubnahan ay soo jeediyeen in ka hor inta Abiy Axmed uusan ku dhawaaqin heshiiskan inuu burburiyey Somaliland, iyadoo ay kala hormarto si ay sharaf siyaasadeed ugu ilaashato amaba ay iyadu iskaga dhigto mid ka baxday heshiiska, kadib markii ay u fuli waayaan qorshayaashii ay ula heshiisay Muuse Biixi ay ugu horreysay in ictiraaf la siiyo maamulka gobolada waqooyi. Waxaa sidoo kale xogaha aynu helayna ay tilmaamayaan in shirkaas lagu heshiisiiyey madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo madaxweyne hore ee maamulkaas oo muddo dheer khilaaf siyaasadeed uu ka dhexeeyey. Xukuumadda ayaa sas weyn ka qabta shirarka hoteelada lagu qabto oo idil, waxaana dagaal siyaasadeed ay kula jirtaa xubnaha abaabulaya kulamada ka dhanka ah Muuse Biixi ee caasimadda Somaliland ka qabsoomaya. Waa markii koowaad ee shirkan oo kale madaxda Ciise iyo Samaroon ay iskugu yimaadaan, si weyna looga doodo arrinta heshiiska badda. Waxaana hadda ay u muuqataa in beelahan ugu dambeyn go'aan ay gaareen oo xitaa haddii Muuse Biixi uu ka bixi diido heshiiskaas ay sii xoojin doonaan dhankooda abaabulka ka socda gobolka Awdal iyo shacabka hubka qaatay ee sida cad u sheegay inay la dagaalami doonaan ciidamada Itoobiya ee Muuse Biixi uu weli ku adkaysanayo in biyaha Soomaaliya lasoo geliyo, sidoo kalena ay ka hortegi doonaan xitaa in halkaas ay tagaan ciidamada Somaliland. Ciidamo ka baxay Hargeysa iyo deegaano kale oo Somaliland Muuse Biixna horey ugu diyaariyey inay qabtaan Lughaye iyo Seylac si midkood loogu gacan geliyo ciidamada Itoobiya ayay u suurtogeli weysay in halkaasi ay tagaan, waxaana dadka deegaanka hubka qaatay ay si cad u sheegeen in ay dagaal ka xigaan ciidamadan inay u qabtaan biyahaas dalka Itoobiya. Horeyna waxaa Muuse Biixi wafdi saraakiil ah oo ka socotay Itoobiya oo uu geeyey Lughaye iyo Seylac ay ula kulmeen weerar toos oo uga yimid dadka deegaanka, taasi oo cabsi xoogan ku abuurtay kuna qasabtay inay deg deg dib ugu laabtaan Hargeysa, Abiy Axmedna ku wargeliyaan in halkaasi aysan suurtagal ahayn ciidamada Itoobiya saldhigya inay ka samaystaan. Si kastaba, damaca Itoobiya ee biyaha Soomaaliya ayaa fashilmay, waxaana hadda laga dhar sugayaa oo keliya in Abiy Axmed uu ku dhawaaqo gebi ahaanba inuu ka baxay heshiiska uu la galay madaxweynaha maamulka gobolada waqooyi ee Somaliland, Muuse Biixi. Garaatiifa aad daawanaysaan. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa cabsi xooggan soo wajahday, waxaana uu adkaystay dhufaysyada, isagoo sidoo kale ciidamo badan soo dhoobay hoyga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa tan iyo markii uu ka soo laabtay magaalada Garoowe oo u raacay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaa dhaleeceymo xooggan uu kala kulmayey siyaasiyiinta ay isku beesha yihiin, iyadoo si weyn looga soo horjeeday qorshaha Garoowe uu ku tegey. Dhanka kale, waxa uu ka mid yahay xubnaha hortaagan amaba xilligan u taagan la dagaalanka wax kabeddelka dastuurka ee dowladdu ay waddo, waxaana cabsi xooggan uu ka qabaa in ay weeraro uga yimaadaan dowladda. Waxaa la kordhiyey tirada ciidamada ee ilaalinaya hoyga uu ka degan yahay Muqdisho. Sidoo kale waxaa lagu xiray guriga uu degan yahay goobo aad loo ilaaliyo iyo ciid aad u fara badan oo dhufayska lagu adkeeyey. Waxaa arrintan ay muujinaysaa in Sheekh Shariif Sheekh Axmed cabsi badan uu qabo, islamarkaana uu ka digtoon yahay in si la mid a weeraradii dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay ku qaaday mucaaradka ay suurtagal tahay inuu la kulmo, walow dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud horey si cad ay ugu sheegtay inay diyaar u tahay dhegeysiga afkaaraha kala duwan ee ka imaanaya siyaasiyiinta. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana khudbaddii ugu dambeysay uu jeediyey wuxuu ku sheegay inay ixtiraamayaan oo ay dhegeysanayaan soo jeedinta madaxdii hore ee dalka soo hogaamisay, hase yeeshee aysan ka yeeli doonin Inaan horey loo dhaqaaqin ee la joogo meeshii iyagu awrta ay ku dabreen, in dalku horey u socdana inay lugaha ku dheganaadaan suurtagal aysan ahayn. Madaxweynuhu waxa uu soo jeediyey xubnahan in taladooda ay la yimaadaan miiska, ay soo saaraan, kalena doodaan dowladda. Wixii cabasha ay qabaan dowladduna diyaar ay u tahay inay xalliso, wixii ay ku qaldan tahay ee loo arko in iyadoo ay baal marsan tahay amaba toosin ee madaxdu ay la yimaadaan. Mucaaradka oo dhan ayaa cabsidan qabaa, waxaana Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dhankiisa suurtagala, sida xogaha soo baxaya ay tibaaxayaan, in maalmaha soo aadanba uu dib uga laabto dalka, kuna laabto dalka Qatar oo marka hore uu ka yimid, maadaama damaciisa siyaasadeed uu u fuli waayey. Laba qorshe oo waaweyn oo u yimid Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iskudaygoodana uu sameeyey, ayaa fashilmay. Midda koowaad waxay ahayd in Muqdisho uga dhawaaqo isbahaysi ay yeeshaan isaga iyo madaxda mucaaradka. Waa uu waayey wax garab ah oo aan ka ahayn Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Xubnaha mucaaradka ee kale ayaana dhammaantood sacad uga diiday in isbahaysi ay la galaan, maadaama ay ku eedeeyeen in xilligii talada uu joogay uu si cad u beegsaday, aysana jirin sabab hadda ay ugu garab siin karaan in dowladda uu colaadiyo iyo in ay isaga ka barbar hadlaan iyagoo taageeraya. Arrinta labaad waxay ahayd inuu qorsheeyey in maadaama isbahaysiga Muqdisho uu ka doonaya uu socon waayey, hab qabiilaysan inuu u wajaho wax kabeddelka dastuurka, la dagaalankiisa iyo ka hor imaanshaha dowladda. Garowe ayuuna ugu tegey Siciid Cabdulaahi Deni si uu ugu garab siiyo qorshihiisa, isna waa ku gacan sayray, oo xitaa Deni wuxuu diiday in Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo warmurtiyeedka ay soo saareen isaga lagu xuso inuu qayb ka yahay, amaba nuqulada warmurtiyeedka ee ay tilmaameen in ay uga soo horjeedaan dadaalada socda uu isagu ku garab taagan yahay. Deni, iyadoo la ogyahay xiisadda siyaasadeed ee kala dhexaysa dowladda Soomaaliya, ayuu haddana ka gaabsaday in haba yaraatee arrinta mucaaradka uu barbar taagnaado, waxaana suurtagal ah in isaga iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay doonayaan xaajadooda in hoos ay u xalliyaan, Puntlandna ay ka shaqayso wax kabeddelka dastuurka ee socda, kadib marka arrintooda miiska wadahadalka lagu dhammeeyo. Ugu dambeyntiina, Soomaaliya ayaa dalab xasaasi ah oo ku aadan arrinta Itoobiya waxay hordhigtay baarlamaanka adduunka kadib kulanka 148aad oo ay ka qayb gashay. Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, Cabdulaahi Cumar Abshirow, ayaa kulankan ku matelayay baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Shirka waxa uu daarnaa dood ku saabsan dulucda diblomaasiyadda baarlamaanka, dhisidda buundooyinka nabadda iyo sidoo kale isfahamka. Waxaa shirkan guddoomiyuhu uu ka sheegay muhiimadda Soomaaliya u leedahay dib u dhiska iyo horumarinta. Waxaa sidoo kale uu carabka ku adkeeyey in tillaabooyinka gobolka ee Itoobiya ay qaaday ay abuurayaan dagaallo iyo xasarado, Soomaaliyana had iyo jeer ay ku taagan tahay waddada abuuridda nabad iyo xasilooni ku wada noolaansho. Shirar isdaba jooga oo guddoomiye ku-xigeenka uu ka qayb galay ayuu ku soo bandhigay sida Soomaaliya uga go-an tahay in la hormariyo amaba la dedejiyo dadaalada hortabinta u leh dalka. Wafdigu hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxaa kulamo ay la qaateen baarlamaanada kale ee kulanka ka soo qayb galay, waxaana intooda badan dalalkii kulanka soo xaadiray si weyn u bogaadiyeen dadaalada horumarineed ee Soomaaliya ay ku tallaabsatay, iyagoo sheegay in dib u soo kabashada waddanka, dadaalada lagu bixiyey deen cafinta, qaadista cunaqabataynta hubka, ku biirista Ururka Bulshada Bariga Afrika, sida Soomaaliya ay u maaraysay xiisadda Itoobiya iyo sidoo kale dadaaladeeda ku aadan inay u tartamayso kursiga Midowda Afrika iyo inay qayb ka qaadanayso dadaalada nabadeed ee Bariga Afrika, ay si weyn ugu bogaadinayaan, rajo wanaagsanna ay ka qabaan in Soomaaliya mar kale ay dib lugaheeda iskugu taagto oo ay ka mid noqoto dowladaha ugu horumarsan qaaradda Afrika, maadaama xilligii barisamaadkii Soomaaliya ay ahayd waddanka keliya amaba mid ka mid a wadamada ugu horreeya ee ka mid ah indhaha caalamka uu ka fiiriyo qaaradda Madoobe Afrika. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabangabeynayaa wararka ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawada daytaa markii ugu horreysay ee channelkaa soo booqato, nagu soo biir, subscribe oo sii share garee saaxiibo badan si uu gaaro. Tan iyo kulanti dambe, ammaano Allah.